Argagaxay macalin dugsi Qur-aan oo aan ogsoonahay xurmada uu leeyahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslin ahna gacan weyn ka qaatay inuu yahay maanta qof fahamsan diinta Islaamka, maadaama macalin dugsi Qur-aanku marka laga soo tago waalidka uu yahay shakhsiga ugu koowaad ee tarbiyadeenna gacanta ku haya, waxna baraya, indhaha noo kala furaya, noqonayana qofka ugu horeeya ee wax noo dhiga. Haddaba wax dhigid oo keliya ma ahan, hase yeeshee waxa uu dhigaya ayaa ah aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ah wax la barto waxa ugu xurmada badan, iyo sidoo kale inuuna baro diinta sida axaadiista. Haddabaan usoo laabta qisada gudaheeda. Macalin Cumar waxa uu qabay xaas hore, hase yeeshee waxa uu dhowaan soo guursatay xaaskan iminka dhagartay, uguna dartay cuntadii uu cunaya sun, taas oo sabab u noqotay inuu u geeriyoodo. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta ay xaaskan dambe u qaarajiday ninkeedii ama macalinkan dugsi Qur-aanka. Haddaba xaaskan yar oo la sheegay inay ahayd gabar noloshiisa dhowaan kusoo biirtay ayaa waxaa la sheegay in ay hinaaso ka qaaday xaaskii iyada ka horreeyday oo ay si ogaala usoo guursatay macalinkan, iyadoo og weliba in uu qabo xaas kale. Subxaan Allah. Haddaba gabadhan ayaa la sheegay in ay bilowday in ay macalinkan dhagarto, waxa ayna ka fikirtay qaabab kala duwan oo ay macalinkan si fudud ugu dili karto. Waxaa marnaba u suurtageli weyday in ay hub soo qaadato taasoo ay ku togato macalinkan, hase yeeshee waxa ay ku fikirtay in ay disho, sunna u adeegsato dilkiisa. Haddaba ugu dambeyn gabadhan ayaa soo baxday, waxa ayna tagtay meelaha lagu iibiyo sunta loo isticmaalo bahalada, waxaana badanaa laga helaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha, halkaas oo laga helo sun ay isticmaalaan dadka reer baadiyuhu, kuwaas oo ay u isticmaalaan bahalada ka cunaya xoolahooda. Haddaba gabadhan ayaa suntaasi soo qaadatay, waxa ayna keentay guriga, kadibna waxa ay bilowday in ay ku bilbisho cuntadii ay u karisay. Waxay cuntadan usoo qurxiday si aad u qurux badan, taasoo aan marnaba laga dareemi karin dhagartii ay damacsaneed oo ay macalinkan Soomaaliyeed u qarinaysay. Haddaba gabadhan ayaa dhagartan sidaas cajiibka ah ku bilowday. Waxaa la sheegay in macalinkani uu habeenba reer la seexan jiray, hase yeeshee markii lasoo gaaray kalkeeda oo habeenkan caawa ay dhagrayso macalinkan, ayay u firaashtay gogol aad u qurux badan iyo cunto ay si weyn usoo qorxiday, hase yeeshee dhagari ay ku maleegan tahay. Waxauu macalinkii bilaabay inuu cuntadan cuno isagoo Allah subxaanahu wa tacaala ku shugrinaya, dhahayana: "Xaaskaygiyay, aad ayaad u mahadsan tahay." Haddaba wanaagga ka muuqda macalinkan wejigiisa gabadhan kama uusan hor istaajin in ay ka joojiso dhagartan ay damacsan tahay. Haddaba macalinkii waxa uu bilaabay sidii caadada ahayd in uu cunitaanka cunadan bilaabo, hase yeeshee markii uu dhex marsiinayo waxaa bilaabatay in xaaladiisii ay isbedesho. Waxa uu bilaabay qufac joogto ah iyo inuu dhuunta Macalin dugsi Qur-aan oo aan ogsoonahay xurmada uu leeyahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslin ahna gacan weyn ka qaatay inuu yahay maanta qof fahamsan diinta Islaamka, maadaama macalin dugsi Qur-aanku marka laga soo tago waalidka uu yahay shakhsiga ugu koowaad ee tarbiyadeenna gacanta ku haya, waxna baraya, indhaha noo kala furaya, noqonayana qofka ugu horeeya ee wax noo dhiga. Haddaba wax dhigid oo keliya ma ahan, hase yeeshee waxa uu dhigaya ayaa ah aayadaha Qur-aanka Kariimka oo ah wax la barto waxa ugu xurmada badan, iyo sidoo kale inuuna baro diinta sida axaadiista. Haddabaan usoo laabta qisada gudaheeda. Macalin Cumar waxa uu qabay xaas hore, hase yeeshee waxa uu dhowaan soo guursatay xaaskan iminka dhagartay, uguna dartay cuntadii uu cunaya sun, taas oo sabab u noqotay inuu u geeriyoodo. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta ay xaaskan dambe u qaarajiday ninkeedii ama macalinkan dugsi Qur-aanka. Haddaba xaaskan yar oo la sheegay inay ahayd gabar noloshiisa dhowaan kusoo biirtay ayaa waxaa la sheegay in ay hinaaso ka qaaday xaaskii iyada ka horreeyday oo ay si ogaala usoo guursatay macalinkan, iyadoo og weliba in uu qabo xaas kale. Subxaan Allah. Haddaba gabadhan ayaa la sheegay in ay bilowday in ay macalinkan dhagarto, waxa ayna ka fikirtay qaabab kala duwan oo ay macalinkan si fudud ugu dili karto. Waxaa marnaba u suurtageli weyday in ay hub soo qaadato taasoo ay ku togato macalinkan, hase yeeshee waxa ay ku fikirtay in ay disho, sunna u adeegsato dilkiisa.
Haddaba ugu dambeyn gabadhan ayaa soo baxday, waxa ayna tagtay meelaha lagu iibiyo sunta loo isticmaalo bahallada, waxaana badanaa laga helaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha, halkaas oo laga helo sun ay isticmaalaan dadka reer baadiyuhu, kuwaas oo ay u isticmaalaan bahallada ka cunaya xoolahooda. Haddaba gabadhan ayaa suntaasi soo qaadatay, waxa ayna keentay guriga, kadibna waxa ay bilowday in ay ku bilbisho cuntadii ay u karisay. Waxay cuntadan usoo qurxiday si aad u qurux badan, taasoo aan marnaba laga dareemi karin dhagartii ay damacsaneed oo ay macalinkan Soomaaliyeed u qarinaysay. Haddaba gabadhan ayaa dhagartan sidaas cajiibka ah ku bilowday. Waxaa la sheegay in macalinkani uu habeenba reer la seexan jiray, hase yeeshee markii lasoo gaaray kalkeeda oo habeenkan caawa ay dhagrayso macalinkan, ayay u firaashtay gogol aad u qurux badan iyo cunto ay si weyn usoo qorxiday, hase yeeshee dhagari ay ku maleegan tahay. Waxauu macalinkii bilaabay inuu cuntadan cuno isagoo Allah subxaanahu wa tacaala ku shugrinaya, dhahayana: "Xaaskaygii, aad ayaad u mahadsan tahay." Haddaba wanaagga ka muuqda macalinkan wejigiisa gabadhan kama uusan hor istaajin in ay ka joojiso dhagartan ay damacsan tahay. Haddaba macalinkii waxa uu bilaabay sidii caadada ahayd in uu cunitaanka cunadan bilaabo, hase yeeshee markii uu dhex marsiinayo waxaa bilaabatay in xaaladiisii ay isbedesho. Waxa uu bilaabay qufac joogto ah iyo inuu dhuunta qabto isagoo dhahaya: "Warbiye ii dhiib." Hase yeeshee si naxariis darra ayay ugu qososhay iyada oo ku jeesjeesaydo, waxayna bilowday in ay tidhaahdo: "Maanta waa markii kugu dambaysay ee noloshaada." Haddaba macalinkan ayaa ugu dambeyn waxaa ka tagtay tabartii, waxa uuna bilaabay inuu halkaasi ku dhaco. Haddaba ugu dambeyn waxaa isaga cararay halkaasi ama isaga baxsaday islaantii ka dambeysay dhagarta macalinkan, iyadoona isaga baxsatay gurigii lagu qabay oo ay macalinkan ku dishay. Haddaba ugu dambeyn dadkii jaarka ahaa oo gurigan ku soo baxay ayaa arkay macalinka oo halkaasi yaallo, waxayna durbaba ula carareen isbitaal. Markii la geeyey isbitaalka, kooxaha caafimaadku waxa ay ku sameeyeen baaritaan dheeri ah, waxaana la ogaaday in macalinkani ay gabadhani dhagar cajiib ah u maleegtay. Haddaba jirkiisa ayaa la baaray, dhaqsaba waxaa la ogaaday in macalinka la sumeeyey. Islaantii oo halkaasi isaga baxsatay ayaa ugu dambeyn booliska magaalada Beledweyne waxay u taxaabeen xabsiga, waxaana socdo baaritaano dheeri ah oo la xiriira sababta rasmiga ay ka dambeydo in ay disho ninkeedii. Haddaba macalin dugsi qur-aankan ayaa waxa uu ahaa shaqsi aad loo xurmeeyo, maadaama uu soo saaray dhallaan badan oo wax ku bartay magaalada Beledweyne. Waxa uuna marayaa jilal fara badan oo qaarkood iminka ay yihiin dhakhaatiir, macalimiin ama dad kale oo bulshada waxtar ku leh. Haddaba dhacdadan argag.